Haddoosu kufsi ii geysana ninkan waa wax meesha ku jiro. Ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa Sadalkaas loogu jooji.
Ukaadi, may, hal su'aal
Waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooyo ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigan ninkan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddooso i kufsanin 1000-ka doolar.
Waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay gurigiisa oo igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa ha iga aamusto?
Yusuf.
Hal mid aan raalli ahaada, hal mar aan hadla bes.
Yusuf, ikaadi waa kusiinaya Yusuf, ikaadi.
Hal daba ma dhahaayo, raalli ahaada.
Yusuf waa kusiinaya, ikaadi. Midda kale.
Daahir Calasow, horta maanta Ragga aan la
Yusuf, ikaadi. Yusuf, ikaadi mudiga. Midda kale abaaye.
La joogo aniga, ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Yusuf, ikaadi waxya.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hadda Daahir hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aa afarta dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnaniyo?
Managaba mud. Mud hala kala
Waa maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalkii inaad isiisaanaan rabaa in yar aan hadlo.
Hadalka muhiimadii Kala hadal hay taan laan dheere.
Okay. $1000-kaas ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinayaa. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtaan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha aniga. Waa fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow, waxaan ogolahay anuu magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii maxaa la yidhaahdaa arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninne gabadhani waddada ay markaasi ay ku qanci karto adna aad ku kala bixi kartaan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ah ama dembi aan u geystay, halay marsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba. Diyaaraan u ahay.
Waaya, sida ma hadlay?
Awowe, laba su'aal baa qabaa. Awowe, laba su'aal baa qabaa.
Kalmad baa igu hartay, ii kaadii. Gabadhan waxay tidhi midda kale gabadhaydu wiilku damaaciyey, annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaa inaana asaga u hiilinayn, xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskoordaha waxa
Muudaa ka dhex hadlaysaa. Muudaa ka dhex hadlaysaa.
Maqlaa hadda.
Haa.
Waa laisoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waabay daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaashay inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daa marka sheekada. Waaya.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahiro.
Farxiye Axmed Qaasim waa ku dhegeystay, waana ku akrinaya inta hadlaysay.
Abti, ma hadli karaa?
Maya.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Hadlin, hadlin. Hadlin, programka anaa wada. Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xab baan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkan inaad gurigiis tagteen. Laba arrin aan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga. Horta nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ila egtaa been.
Sax waa shaki kartaa.
Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been ila egtaa, laakiin waxba igu sameeyey.
Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way, aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale. Ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaas ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calaa xaal hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaaci karaa, naag waay. That's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaaci karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Aya.
One minute.
Maxkamaddana lawyerka body language-kaaga markii la fiiriyo, xoogaa nervous baa tahay.
Inuu
Ha, xoogaa nervous baa tahay. Sug, sug, Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin. Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabba iisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow, niyahow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Adiga gabadha contact ma ka haysaa?" Waxaa tiri: "Gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact ma lihin." Haddana waa kala hadashayoo waxaa tidhaahday: "Gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa." Horta pointigaas, Yuusuf, waa kuga haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ma kaa dhahaa marka?
Maya, sug, sug.
Ay mudareyda ku saaray, marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso ay.
Isug, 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 Yuusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday marka anigii imaamada guriga aa iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansiye yaa loo duubay?
Codkii la waxaad tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Okay, aniga qadar jooga, askariga qadar jooga u duubteen.
Haa, markaad tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug, Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiiba Ninkiibaa joogo, la soo saari karaaba qadka.
Yusuf. Maya, Yuusuf, Yuusuf, ifahan, maya, ifahan. Waxaa tiri cod baan duubay. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubayay.
Marwadaada waa soo qabsan kartaa. Waxaan ku saaray moderate. Marwada waa soo qabsan kartaa.
Haa, marka Yuusuf waxaa iga jawaabtaa codkii ma
Marwada Yuusuf waa soo qabsan kartaa.
Kumiti ku dhiigla war shamsi igu qaadeen, gabadhaasaa ooynayso, u tag, u tag. Waxaan ku dhahay uma tegaya hadda, hurdo ka soo kacay, qolkaa ha soo xirto, qolkaa noogu imow dhe, u sheergareeye. Horta gabadhaas sida qolkii kusoo xirtay iigu timid, waraysigii markaan waraysto kadib bay waxay soo dhexgelisay 3 bilood dhiig ma helin. Marka waxaan ku idhi baaritaan ma samaysay? Ma samayninay tiri, dhiig ma helin. Markay tiri waxaan ku dhahay ilmaha qof kuu jooga u dir bahasha kaadida doono. Sidii gabar kaadida ku doonatay, markay kaadida iska qaaday bahasha uurkana uurka ku sheegtay. Horta uurka saasuu ku yimid maanta, iyadaba ma ogeynba inay uur leedahay. Waana kuu soo diro sawirada, waa aragtay.
Midda Midda kale, dad badana waxay soo qorayaan wiilka waa lagu dilayaa.
Halkaasaan uga baxay.
Meeshaan laisma dilo.
Wax dili kara male.
Sharci baa lagu kala baxayaa.
Daahir, nambarkii ma lagu soo diray wiilka codka loo duubay?
Nairobi joogaa. Midda kale, annaga reer Warsamaan ilaa il baqda ma lihin horta.
No, qabiilka jooji, sada qabiilka jooji.
Sharci baa lagu kala baxaya.
Sada qabiilka jooji.
Waa waxaa igu kufsateen, waxaa igu kufsateen waaye.
Sada qabiilka jooji.
Dacwadaad ku kala baxaysaa.
Waxaa kufsi ay iigu geysteen.
Sida Sida khaladka jooji, khaladka jooji. Maya, sada khaladka jooji.
Aniga waa sheeganaa kufsigayga rabtaa inaad duuduubtid.
Midda kale, su-aasha
Ani maxkamadda Daahir Cali
Okay, mute gala, mute gala, oy, oy, oy.
Adiga adeer aan la tahay, anigana ayaan xasi qaasinaya, ilma adeer aan nahay.
May, mute gala, oy, sheeko qabiil ma joogto ya.
Ayaa xasi qaas soo saar.
Jooji, qabiil meesha ma joogto. Maxkamaddaa joogteen, maxaa maxkamad timaadeen?
Maxkamadan jooga, maxkamadaadan ku
Okay, ayaa Xasan qalsaartii qol bay leedahay ya. Marka hadhow waa soo saarayna, hadda maaha. Waa inay sugtaa.
Malaha ayaga waa lasoo saaray, ayaga wax yar suga lagu soo saaraya intaa dhamaan.
Kiisaan wadaa in laga qaso kiiska. Qofna kama ogoli. Waxaan kaa rabaa, booliiska ayaa su'aalo kusoo weydiiyey. Hadda right now sariirta ninka say u taallaa? Qolkiisa jiifka sariirta say u taallaa? Sariirta waa nuucee?
Caddaan waa.
Gurigiisa sariirta, sariirtiisa sariir caddaan eh waaye.
Ha.
Gabadha kula joogta.
Shukumaanku xiraa noocu ahaa.
Yaa.
Daahir gurigeyga way imaadeen, live bayba ka soo gashaybe gurigeyga intay imaadeen.
Maya, qolka jiifka, qolkaaga jiifka laga hadlaa, jiifka muudaa ka dhex hadla, Yuusuf.
Habeenkan kuwoy aan la hadlaynay waxa waaye meesha.
Muuda ka hadlaysaa, qof baa ku wacaya maanta.
Qofood
Stop iska saar, Yuusuf. Maanta hore waa lagu ciyaa dhulada, stop iska saar.
Habeenkii ay leefka aan Queen Soy kula jirnay, habeenkii Queen Soy aan kula jirnay leefka, gurigaygay joogeen ayagoo saddex qofooda, ayada, gabadheeda iyo wiil kaleeto oo ma garanaysaa maamadii gabadhaan igu soo xirtay.
Lagaa maqla male, Yuusuf. Qolkaaga jiifka may gashay weligeed?
Waa sariirtii la igu kufsaday waaye.
Dee qolkayga jiifka iyo fadhigayga waa isku mid.
Sariirta la igu kufsaday waaye.
Hal meelaan deganahay aniga. Ma degini qol fadhina ma degini, waxaan deganahay hal qol oo fadhigii iyo sariirtii ii dhex taallo.
Okay, way sugya, su'aal laidin qabaa, sugya. Adi waxaan ku weydiinayaa arrin. Waxaa jirta qofka doo been sheego ay wax uga halaabayaan. Ma ku adkaysanaysaa ninkaan markii aa u tegaysa guriga isleeda way kubsiyeen leedahay, adiga waa saada sheegaysa inuu ninkan la joogay oo toorriin wato, ma ku adkaysanaysaa? Haa iyo maya.
Subxaan Allah. Daahir Calasow, maanta dhan waxaa halkan ka yeeraya waa maqlayay in ninkan baqdin baa ka muuqatay iyo argagax iyo adeeryaal. Horta anigu nin soomanaa baan ahay.
Maya, horta Yusuf, Yusuf keesaan waday kaadi.
Ismaha haddii
Su-aasha maamada la weydiiyey, Yuusuf.
Ma aha inaan baqaye.
Yuusuf. Yuusuf, adiga ma su'aasha.
Maamadan waxaan ku kalsoonahay 100%.
Adiga kuma haysta Yusuf. Maanaa ku weydiiyey. Maamadaa la hadlayaa.
Ku soco.
Maama, ma ku adkaysanaysaa in nin toorrey wato uu la joogay?
Waa ku adkaysanaa. Hadda ka horna aan weydii darawalkayga gaariga, darawalka iyo kirishbooyga ii wada waayo.
Waxaa la baari doonaa camera CCTV la baari doonaa, ogow.
Ya, waa ku qanacsanahay.
Okay, hal mar suga, markuu booliiska su'aal idin qaba, one minute.
Okay.
Subaxda oo aa u tegayso ee ninka Qadar jooga codka loo duubayo sheegayo oo ku beegan xilliga adigu waa lay kubsada aad leedahay, kadib meeqa jeer aa wacday ninkan telefonkiisa?
Maba wicinbo. Maalinkaan u tagaayo kufsiga ii geynayo ma wicin, kadib ma wicin baani.
Asaga maku soo waciyey?
Kufsiga maalinka uu ii geeyay ima soo wicin.
Okay, waxaa la isku fiir subaxda oo leedahay waa lay kufsaday, adiga ood ku eedaynayso subaxdaas oo leedahay waa lay kufsaday, asaga maa ku soo wac mise adaa wacday?
Asaa isoo wacay.
Ma teleefon caadi kaa soo mise WhatsApp?
Taleefon caadi oo iga soo wacay, WhatsApp ma ahayn, ku hadalka oo iga soo wacay.
Nambarka uu kaa soo wacay ma nambarka igu dambaysaa? One minute, one minute.
Warshaashada garaaca desha milyan ku tuura adkaatay.
Nambarka igu dambaysa miyaa 75, nambarka uu kaa soo wacay subaxdaas?
75 aa u dambaysa.
75.
Okay, waxyaabaha la samayn doono waxaa ka mid ah uurkaaga inta uu yahay iyo waxaa la isku fiiri doonaa subaxdaas telefoonka lagaa soo wacay, sababtoo ah haddii aad ku eedaynayso inuu ilmo caloosha galay, waxaa isku beegan subaxdaas iyo wicitaankaas, waa isku beegan yihiin, ogow. Ya ay kaa hoos bixin, dhinac kastaa booliiska ay wax ka fiirinayaan, okay?
Diyaar, aniga 3 bilood dhiig iguma dhicin, soo ii kufsaday ninkaan caado ma arkin.
Okay, way okay, caado ma arkin. Okay, booliiska waxay rabaan ninka oo odaga ah oo dagoodiyey nambarkiisa ma sii karaa?
Waa sii kartaa, caadi waa wici kartaa.
Okay, one minute.